Kulan qiimihiisa gaar ahaaneed mudan oo aan xusi karo in maanta saxaafaddii madaxa bannaanayd ay halkan ku dhan tahay iyo saxaafaddii dowliga ahayd laftirkoodii. Casuumadan runtii waxay ahayd mid qiimo gaar anaga noole haddaan nahay saxaafadda madaxa bannaan, uguna talagalnay in lagu maamuuso laguna sharfo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ee cusub, saaxiibkayo Cabdisaaq Cismaan oo halkan nagula sugan. Casuumadan waxay gaar u tahay saaxiibkii Luqmaan Maxamed Faarax oo ah agaasimaha TV-ga Bulsha TV, oo isagu si gaara u gartay in uu Cabdirasaaq casuumo, saxaafadda madaxa bannaana ay goobjoog ka noqoto casuumadaasi, oo ku mahadsan yahay. Runtii kole waxaan xusi lahaa un keliya, hadalka ma sii badinayo oo saaxiibo badan baa iga dambeeya. Saxaafaddii, dhallinyaradii saxaafaddu intooda badan waxaad moodaa in niyadjo fara badan ka hayay dhanka hogaaminta, in inta badan aan loo sii dayn jirin. Marka Cabdisaaq maanta uga tusaaleyn fiican buu yahay, mas-uulkii magacaabay iyo xukuumadduna waa ku mahadsan yihiin. Annaga laftirkayguna waa kusoo dhiiranaynaa saaxiibo fara badan oo taydha iyo qasaacda inay iibiyaan marka hore isku diyaarinaya, markay arkeen aan dhallinyaradiiba aan muhiimad gaara la siinayn, iyaga laftirkooduna maanta waxay u tahay tusaaleyn fiican. Waxay kusoo dhiiranayaan in qarankii dhallinyaradii iyo jiilkii cusbaa iyo dhiig cusub uu u baahan yahay qaranku, oo dhallinyarada firfircoon ee runtii koley Cabdisaaqna uu ka mid yahay saxaafadii raggii ugu firfircoonaa runtii, oo intaan ka ogahay anigu kartidiisa iyo howlkarnimadiisana aan ogahay inuu kasoo bixi doono shaqada loo egmaday, uu yahayna qofkii uu mudnaa marka la eegayo, maadaama ay tan laftirkeedu tusaale u tahay oo dee intaasoo TV, intaasoo agaasimaa la magacaabi jiray TV-ga qaranka, warbaahinta madaxa bannaan marna may casuumin mana iman. Markaa si gaara in warbaahintii dowliga ahayd iyo kuwii madaxa bannaanaaba ay wataan Cabdirasaaq ay arrintaasi maanta muujinaysaa, waana mid runtii aan hoosta ka xariiqayo dee agaasimayaashii kalena uu kaga duwanaanayo, dhanka kalena dhallinyaradii dee annagana nagu dhex jiray, warbaahintii dowligana ku dhex jiray buu ahaa, oo dee taasaa maanta tusaale u ah. Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, waan u ducaynaynaa. Maanta kelmadaasunbaa bannaan. Casuumaadana Luqmaan waa ku mahadsan yahay, uu noo fidiyey dhammaantayo.
Casuumaddan uu fidiyey agaasimaha TV-ga Bulsho Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda warbaahinta madaxa bannaan waa waajibaad uu inaga furtay oo aynu marka horeba dhammaanteen inta halkaa fadhidee, kuwa madaxa bannaan ku jira iyo kuwa inaga maqanba, niyadda ku hayay inuu Cabdirasaaq agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey inaan marun u samayno, maadaama Cabdirasaaq maadaama bahdeena yahay xagga dowladda marka laga imaado, waa nin inagu dhex jira, waa nin maanta xagga mataqaanaa warbaahintana door muhiima kule. Ujeedka ugu weynayna u samaynina intaasun bay ahayd. Waa u ducaynaa inuu xilkaas Ilaahay u fududeeyo. Mas-uulka magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Yuusuf Koolana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta gartay waajibaadka dhallinyarada inay yihiin kuwa maanta ka dhaqdhaqaaqaya halkii laga magacaabi jiray dad waaweyn. Aad baan ugu mahadnaqanaa, isagana waa soo dhaweynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa xilka u fududeeyo, isbeddel muuqdana aanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega aan uga aragno. Luqmaanna aad buu mahadsan yahay.
Luqmaan gaar baan ugu mahad celinayaa, asxaabta kalena sidoo kale. Waxaan filayaa dee hadalkii waxaa sheegay nimankii iga horreeyey. Cabdirasaaq waynu soo dhaweynaynaa, agaasimaha TV-ga qaranka iyo weliba waaxda filimada oo dhinaciisa lasoo raaciyey. Marka titlekiisu waxa weyaan agaasimaha TV-ga qaranka iyo filimada. Marka waa title cusub, saaxiib waan ku hambalyeynayaa. Hawshaasna waxaan filayaa horta dee dunidu waa generation isoo markii hore dadka da'deenna ahay meesha may hogaamin jirin. Maanta waxaa farxad inoo ah qof jiilkeenna ahi inuu maanta warbaahintii dowladda hogaaminayo. Waxaan rajaynayaa inuu ka duwanaan doono jiilalkii hore ee warbaahinta dowladda gacanta kusoo qabtay. Firfircoonida iyo waxaan filaynana uu maaragtay inagu matali doono, hadda kadibna lagu socon doono oo wixii maaragtay nashaade uu keeno ay tusaale u noqon doonto dhallinyarada dambe ee haweysanaysa inay meesha tagaan. Wasiirkana waxaanu leenahay, in badan baa Cabdirasaaq ka maqasheen, saasay sax ku tahay. Waxaan leenahay sidaa aad u magacowday bay sax ku tahay. Marka isagana waynu u ducaynaynaa. Cabdirasaaqna waxaan leenahay insha Allah tusaale wanaagsan noqo, waanaan ku hambalyaynaynaa, waanaan ku garab taaganay.
Kulan wariyayaal oo dhalinyaro ah horta oo aan ka soo qayb galo oo intan leeg waa kii ugu horreeyay baan malaynaya haddaan qaldanayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Luqmaan waa nin yaro intiisa ka weyn, marar badan siyaabo badan oo kala duwan baan u eegay isku xidhka bulshada, saxaafadda weliba, waayo waynu isku xidhannahay oo Ilaahay bay iskeen badayba, isku shaqaynu nahay. Mar haddii isku shaqo la yahayna waxa weeyaan moor la isku sii xidhnaado ayay macno shaqadii yeelanaysaa. Marka inaynu lahaano odayaal dee isku keen dubaridana waa muhiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimahana, waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Cabdirasaaq muddo badan baan anagu soo wada shaqaynaynay. Halkaad ka urinaysaan ee aad ka leedihiin.
Waxaanu iskaga wuxuu ku xidhan yahay warbaahinta madaxa bannaanna. Dee warbaahinta madaxa bannaan waa halkii uu ka soo bilaabay. An waxaan daawan jiray isagoo doodaha ugu adag qaban jiray telefishinada madaxa bannaan anoo warbaahinta dowladda ah. Marka waa nin halkaa kusoo horreeyey, markii dambe qaranka yimi, ee qarankiina wax badan xogogaal uga ah, imikana loo magacaabay. Aan aadna aynu ugu kalsoonnahay intaynan isugumay nimaadneen haddaynaan tuhumaynin oo aynaan ku niyad samayn. Xataa aniga imika kulamadan noocana ee lagu dhiirigelinaya waxay muujinaysaa idinkoo telefishinka qaranka aan ka shaqaynayn inay warwar uu idinku hayo telefishinka qaranku. Inuu telefishinka qaranku warwar idinku hayaana macnaheegu waa in aad qaranka oo dhan ka warwaraysaan, ya waayo meel aanad u shaqayn oo telefishinka qaranka ahi inay qurux badnaato inay kugu culus tahay ama ay warwar kugu hayso, wallahi waa mas-uuliyad weeyaan, waa mas-uuliyad. Marka Cabdirasaaq waynu u ducaynaynaa. Beri dhaweyd waxaa la soo saaray ee telefishinka qarankan arkayay in la leeyahay dhexdhexaadnimo dhinaca xisbiyada iyo maxay ahayd in si siman asxaabta loo sii daayo. Marka anigu waxaan qabaa muhiimba taasi ma aha, dhexdhexaadnimo bulshada abaa loo baahan yahay telefishinka qaranka. Cabdirasaaq intaasaan ku dardaaraya. Cidda dhexdhexaadnimo u baahan ee aan telefishinka iska arag, ee aan iska daawan, ee aan arrinkooga inta ugu badan laga sii daynin, xisbiyadu muhiim ahay waa bulshadii. Marka bulshada ha la ogaado, bulshada qaran baa lagu magacaabay, qaranku waa shacabka, shacabka ha loo shaqeeyo. Ilaahayna ha idinku asturo. Waa u malayn maayo in maaragtay awood wax kale mooyaane idinma warwarayno, laakiin waa idin ducaynaynaa.
Dhalinyarada saxaafadda ee madashan ku sugan, wiilal iyo hablaba, walow habluhu ay nagu yaryihiin waxoogaan saluugayay. Luqmaan Maxamed Faarax, agaasimaha Bulsha TV, habar aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey ammaantii ay kuu soo jeediyeen. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo ku fiican isku xidhka iyo abaabulka, oo waxaa kaa muuqda mustaqbal hogaamineed oo aad u qurux badan. Waan ku hambalyeynayaa marka koowaad, maadaama adigu aad kulankan lahayd oo aad isu kahay keentay. Cabdirasaaq Cismaan, Cabdirasaaqow, maanta kulankan ay dhallinyaradii isugu yimaadeen warbaahintii dowladda iyo warbaahintii madaxa bannaaneedba waxay muujinaysaa inaad tahay qof dhallinyaradan ku weyn, xilka dhallinyaranimo oo adoo yar aad qaadayna aanu kugu keliyeysanayn, balse aanu kula dareemayno dareenka farxadeed ee ah inaad positionkaa tagto oo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ay ka midaysan yihiin inay soo galaan miiska hogaaminta iyo go-aanka gaadhista. Marka intaa laga yimaado, raggii iga horreeyey baan la qabaa inaan kugula dardaarno in telefishinka qaranku uu noqdo muraayad ay iska dhex arkaan dadkeenna dhammaantood. Waxaan anigu si gaara aan diiradda u saarayaa, Cabdirasaaqow, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa shaqadiisa ugu yar guud ahaan hablaha warbaahinta ee dowladda ka howlgala. Inamay u badan yihiin dadka halkaa kasoo hadlaa, inamay u badan yihiin dadka ku jira kamarada, inamay u badan yihiin dadka ku jira editorska. Waxaan doonaynaa, sababtana waxaan u arkaa inay tahay inay odayaal waaweyn ay halkaasi joogeen, oo odayaashu aaminaada ah in habluhu ay wax qaban karaan ay waxoogaa ka aaminsan yihiin in inantu ay guriga joogto oo ay guriga ku ekaato. Cabdirasaaqo, waxaanu kaa doonaynaa oo hablaha reer Somaliland ee saxaafadda ku jira dhammaantood ay marti kaaga yihiin, hablaha wasaaradda warfaafinta jooga ee howlkarka ah ee cilmiga badan ee aqoonta bartay, inaad fursad u siiso in telefishinka qaranka ay ka hadlaan, wax ka editgareeyaan, wax ka duubaan intaba, oo ay noqoto meel inamada iyo habluhuba ay iska dhex arkaan. Waxaanu jeclaan lahay shaqaalaha telefishinka qaranka kasoo hadla haddaanay 50% habluhu noqonayn inay 70 gaadhaan.
Marka koobaad waxaan doonayaa runtii inaan si weyn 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 ugu mahadnaqo Luqmaan Maxamed Faarax, agaasimaha telefishinka Bulsho, oo casuumaddan sameeyey. Markii koobaad maaha, anigu waxaan is waa qofka marka saxaafadda la eego dhinaca isku xidhka iyo in hawl marka la doonayo ummadda isu keeni karo inoogu dhow. Dhowr hawlood baan la galo, yacni qaabka uu markiiba uu bulshada isula helayo iyo qaabka uu u dadaalayo, aad iyo aad baan runtii Luqmaan kugu mahad celinayaa. Marka labaad waynu u ducaynaynaa, waynu maamuusaynaa, waynu hambalyaynaynaa Cabdirasaaq Cismaan Kasmaal. Miyaad ku magaca naanistiisuna waa Kasmaal. Anigu Burco ku daawan jiray anigoo aan saxafi ahayn. Cabdirasaaq barnaamijkiisa Kasmaal baa ku xidhnaan jiray. Waa nin aqoon ahaan iyo marka dhinaca warbaahinta runtii u leh. Hal midunbaa kula dardaarmi lahaa oo saak telefishinka qaranka iyo idaacaddu waa waxaynu wada leenahay, waa wax qaranku leeyahay.
Anigoo aan u shaqaynaya Cabdirasaaq waan u simanahay oo dee waan wada leenahay. Saaqa Raadiyo Hargeysa dhegeysanayo, war aan barnaamijka ku farxa baa ka soconayay oo ah barnaamij laga hadlayo waxbarashada. Inanka soo deeya ayaa wuxuu tegey Ballimataan, dugsiyada waxbarashadu ka soo warramayey. Wuxuu soo daayey macallimiin 6 sano aan wax mushahara qaadan oo wax gunaa qaadan oo halkaa ka socda. Waa idaacaddii dowladda ayaa toos u leh macallinkana ma qaato 6 sano wax mushahara muu qaadan, wax gunaa muu qaadan. Dowladdii baa laga maagayaa, isla dowladdii buu la xidhiidha, isla dowladdii buu yidhi xidhiidh dheer oonu samaynay iyo weytaan badan kadib waxaanu khadka dirqi kula helay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo isaguna sidan ku jawaabaya. Dee yani waxay ku tusinaysaa haddii saasoo kale telefishinka qarankana laga dhigo oo uu bulshada baahideedii soo gudbiyo. Dee waxaana la yahaa madaxweynuhu midhaa Raadiyo Hargeysa TV-ga qaranku aada u daawadaa, dee baahidaa uu ka jawaabaya. Marka Cabdisaaqow, waxaa kula talin lahaa in aanad noqonun qof dhowrka wasiir u adeegay, aad intaad tidhaahid inamada aad suuqa ku feelisa ay tahay arrimaha bulshada ka soo warrama, baahiyaha ka soo warrama, mas-uulka xilkiisii gabay ka soo warrama. Waayo adaa ka adagba adigu dee waad haysataa meeshii. Marka aad iyo aad baan runtii kuu soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waa ku garab taaganahay.
Luqmaan Maxamed Faarax agaasimaha waan u mahadnaqayaa oo isagu maanta munaasibadan iyo deeqadadanba dabcan inoo sameeyey. Agaasimaha loo sameeyey telefishinka qaranka Cabdirasaaq Cismaan, xilkaas waan ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay uun mahmahdii Soomaalida ee ahayd maalin baa awr baa dhaamiyaa, haddii maanta adiga saaxiib laguu gartay inaad telefishinkii qaranka aada hagto, aqoontii iyo khibraddii iyo saxaafadii aad muddaba ku taamaysay inaad goobta ku maamusho telefishinka ha laga arko isaga, intaasaan leeyahay.
Agaasimaha telefishinka ee Bulsho Luqmaan Maxamed Faarax oo casuumaddan sameeyey oon aada ugu hambalyanayo kule waad ku mahadsan tahay inaad intaasoo dada isu keento, isla mar ahaantaasina aynu isugu nimid inaynu hambalyano walaalkeen Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Runtii horta Cabdirasaaq anigu TV-ga qaranka waxaan tegey 2007-dii baan tegey, gebagabadeedii adigu sideedii. Cabdirasaaq wuxuu ahaa dadkii markaa TV-ga igu soo dhaweeyey ee soo gacan qabtay. Dee ninba markuu meesha tago ninbaa u soo dhaweeyey, war halkan baa wax laga bilaabaa, sidan baa la yeelaa. Waxaan xasuustaa Cabdirasaaq berigii aanu TV-ga ka wada shaqeynay barnaamij la odhan jiray maxaa sababay dib u dhaca doorashooyinka, diiwaangelintii waxaasuu ka hadlayay, barnaamij saameyntiisa lahaayoo xisbiyadii iyo markaa doodo fara badan oo qabtay. Horta howlkar weeyaan intaan ogahay. Laba arrimoodna waynagu unba halkan maxaa ilaah bitiisa aan ka odhan doonaa. Waxa wata koowaadi, horta Ilaahay ha kugu asturo. Soomaalidana waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Dad fara badan baa doonaya oo dee warbaahintiya, gaar ahaan ciddii aad maamulaysay, in sidii ay doonayeen aad u yeesho. Xilkuna iyo mas-uuliyadduna waxa weeyaan siday wax yihiin in la yeelo. Marka kulley in badan oo imika waxaa laga yaabaa faraxsan, hadhow markaad shaqada timaado in isku horimaadiman doono, la odhan doono war waa sidaa. Marka mar walba Ilaahay ha kugu sugo go-aanka saxa ah ee wanaagsan ee habboon oo kugu ducaynaya. Marka kalena waan ku hambalyana, waxaan leeyahay nin dhallinyaro ah oo waayo aragnimo ku filan leh oo ku habboon oo qaban kara oo xilkaa ka soo bixi kara inaad tahayna markhaati baanu ka nahay. Ducadana waa intaa.
Waxaan mahad celinayaa Luqmaan oo aan u naqaano anagu suldaanka saxaafadda oo isku kaaya keena mar walba xagga xiriirkana nagaga wanaagsan iyo xagga odaytinimada, waxyaalaha khaldan oo xitaa warbaahinta markuu ku arko iyagoo ama cid dhaliilaya dadka ugu badan ee dhex gala weeyaane, qarannimadana aada u xoojiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Nimca Luqmaan. Sidoo kalena waxaan hambalyeynayaa agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cismaan oo Somaliland iyo Soomaalidoo dhanba Kasmaal u taqaano. Barnaamijkii Kasmaal siduu u qurux badnaa ee wax badan looga faa'iiday, in telefishinka qarankana uu u qurux badnaado maanta markaad la wareegto oo wax badan looga dhex arko arrimihii bulshada, arrimihii waxbarashada, kuwii dhalinyarada, kuwii caruurta dhammaantood iyo kuwii dumarka. Sagalba dhinaca dumarka aad noogu qaabilsanoo iyaduna arrimaha ka hadasho way kula dardaarantaan filayaa.
Wasaaraddana hablo badan way joogaan, TV-ga qarankan sidoo kale. Marka waxaan rajeynaya hablo badan ay iska dhex arkaan TV-ga qaranka iyo weliba xilalka TV-ga qaranka ee adiga kaasii hooseeya, Cabdirasaaqow. Mar walbana waxaan ku leenahay Allah kugu guuleeya xilka.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Sharaf weyn bay tahay inaan shaqo wadaag laahay dad sidiinoo kale sharaf badan, inaan isu nimaadno inagoo dhan warbaahintii dowladda iyo tii madaxa banaaneed iyo kuwii caalamiga ahaa ee walaalkan Sadiiq Burmadii nagala joogaan, aynu maamuusno oo soo dhaweyno Cabdirasaaq Cusmaan. Waxayna tusaysaa qiimaha uu inagu leeyahay mas-uulkaasi uu wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore u gartay inuu noqdo agaasimaha telefishinka qaranka. Cabdirasaaq waa qof ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladaba. Wasiirka waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa inuu wax badan ka bedelayso telefishinka qaranka. Munaasabadda soo dhaweyntan waxaan ugu sameynay inaanu Cabdirasaaq tusno iyo ummadda Somalilandba in warbaahintii madaxa bannaaneed iyo tii dowladduba ay Cabdirasaaq wadato. Wasiirkana waxaan leeyahay mar labaad, wasiir, waad ku mahadsantay. Cabdirasaaqna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa u fudeediyo.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, gaar ahaan Luqmaan Maxamed Faarax oo runtii anugu aanu aqaanin walaalkayga yar yahay, warbaahintana dhammaantoodba walaalkoodu yahay, oo runtii qofka yar ee kaa firfircoon ee kaa wanaagsan waxaad ku farxaysaa inuu wax noqdo, adiga wax noqday. Markaa macnahoo kale waa sida aan u aaminsanahay maanta markaan wasaaradda joogo, qofkii ugu yaraa telefishinka qaranka haddaan noqdo, waxaanu haysanaa intaas oo qof oo dadkii Soomaali oo dhan ugu khibradda badnaa maanta institutionka wasaaradda warfaafinta wax ka qayb gala oo jooga. Soomaali oo dhan nima haysata dadka jooga waa dad khibrad, aqoon iyo dhinac walba dhisan. Taasaa macnaheedu ay tahay in ay noqotaan qof kasta oo kaa yar oo wax noqda inuu adigu wax noqotay ay noqonayso. Runtii hawl weyn bay noqonaysaa marka sidoo kale ay ugu yeedhaanoo intii kalena saasoo kale dadka kusoo dhaweeyaan, waayo waxaa lagaa filaya waxay noqonayaan wax ka weyn wixii aad qaban lahayd, oo sababtoo ah kulankiinan farxad weyn bay too dhiirigelin bay noqonaysaa. Culays kalena way igu tahay oo maanta dee xil intaasoo ninoo weji oo maanta dadkii ugu caansanaa warbaahin oo dhan nimanka ku dhawan meesha waan kula kicinaa, waxbaanu qabananaa qabo, culayskeeda iyo aragtideeda iyaguna yeelanaysaa. Waxaan ballan qaadaya waladaa la yidhaahdo, sidaas Sadiiq sheegay, runtii warbaahinta dowladdu ama institution qaranku waxaynu wada leenahay, sawirkaynu ka bixinno. Idinku qarankii qayb baad ka shaqaynaysaan oo waxa yaraad sii daysaan iyo waxaad dhigtaa wax qarankii aad ku dhisasaan. Annaguna hawshaan qaabilsan waa qarankaas aynu yegleelayna inaynu wada dhisayno, inuu albaabadu idii furnaan doonaan oo doonayo inay feedbackeed iga soo noqonaya iyo talooyinkiinu ay noqon doonaan. Sidaan idigu yeedhaa inaan idigu yeedho aniguna dhaa xaggeen wax ka bedelna, xaggeen wax yeelna, aan xafiis isugu nimaadno, aynu ka shirno, aynu dhahno maxaynu yeelnaa, ama guri baan ku kulanno ama mid mid aan ku kulanno. Dee sidaasna farxad weyn bay taho. Hadday wax kale ka baxaan idinkaa bay soo garaacaya iga soo horreyn oo warniyo waxaasaa jire, sidaa aan yeelo. Marka hadduu dadka Ilaahay kuu diro ama dadku ogolaadaan, qofku maaha isagu wuxuu yahay, laakiin cidda ku xeeran ee mar walba wax la qabanaysa ayaa qofkana wax ka dhigaysa, qofna wax geynaysa. Saasoo kale wasaaraddan ugu rajo weynahay oo maanta dadka wasaaradda warfaafinta jooga khibradooda iyo aqoontooda iyo kartidoodaba waa dad aan ku kalsoonahoon ogahay dadkaasi waaweyn inay yihiin dad maanta na garab gelaya iyaguna ila kicinaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu foreskii iyo awooddii aynu inagu haynay yaryarkeenani iyo khibraddii dadkaasi waaweynay ay hayeen. Marka waxaan u baahan in geyigaba ka gudubno, la yidhaha Africa telefishinkeena uu noqdo Africa kuwa laga daawanayo, sababtoo ah tamartayda ku jirta iyo aqoon dadka waaweyn ku jirta inaan waxa ku rajo weynahay aynu noqono bayan lagaga daydo. Telefishin qaranku wuxuu sii daaya ama luqad kale ha ku baxo ama af kale ha noqdo, uu noqon doono insha Allah meelaha wax laga xigto oo idinkiina ku dhex jirtaan, dadkii waaweyna ku dhex jiraan, biriishkaas ku xidhayana insha Allah aan noqdo. Sidaan idiga yeeli lahaa unbaad yeesheen runtii, oo mid ka mida maanta idinka dhammaantiinba gooni gooni iyo waan isugu kula nool intaan yeeli lahaa unbaad yeesheen. Ilaahay shar. Sidaa uu sheegay Faysalla, ciyaartooyada waan naqaanaa, naadiyada ciyaartooyada naadiyada wanaagsan qaranku baa lagu soo ururiya hadhowto, sida kolba loo odhanayo ninku ka ciyaariya sigiska, deetana waxa soo baxa xul qaranka. Marka haddii ciyaartooyada nin wanaagsanaan la baxana qaranka meel kusoo noqona, xaggana isweydaarinaynaa uno naadiga ninka soo riyaad xaggana ha yimaado, aynu qaranku naadiyada iibsano. Marka insha Allah tiinkaa qaran baynu dhisanaa haddii la yidhaahdo. Aad baan waa idinku mahadcelinayaa mar aad iyo aad baan markasta ku mahadcelinaya dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin.